Laakiin ha loo diyaar garoobo dalka xorayntiisa iyo inuu nin waliba uu yahay mas-uul, aysan ahayn taliyaha ciidanka xoogga iyo taliya xigeenka iyo taliyaha dhulka keliya ma saarna. Nin walba oo ciidanaya, nin walba oo sarkaala waa inuu ka qayb qaataa una diyaar garoobaa suu difaaca u aadi lahaa haddii Ilaahay. Qorshayaal badanna insha Allah kolle waa taliyu waa keeni doonaa, laakiin ninowna niyaddiisa ha ka saaro. Taliyayaal iscerceyrinayay, kuwa isqaqabanayay, mid xagga looga laabtay ma jirayso. Hal far nooga xisaabtama haddii Alla awoodda layno. Hadalku waa ku dheeraaday, waxba haddeer kusii magacisiimayo. Wixii warara iyo wixii kale iyo waa la iiga dambayn doonaa. Anuu isbarashadaas iyo salaantaa un baan meesha usoo istaagay iyo inaynu iswada muuq garanno. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qaar ka mid a dadweynihii ku ganacsan jiray isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, kuwaas oo banaanbax ka dhigay maantii Muqdisho, sheegayna intii ay ku mashquulsanaayeen dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Ex Control Afgooye in xubno ka tirsan booliiska Soomaaliya ay cagaf cagaf marsiiyeen dhulkooda oo ku yaalay isgoyska Ex Control Afgooye. Dadweynaha waxa ay sheegeen in looga faa'iidaystay in dhulkooda lagu dhaco qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ay ka codsadeen in wax laga qabto cadaalad darro ay ku sameynayaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska.
Ilaahay hanaga qabto horta wixii dhibaato nagu wado. Annaga dad masaakiin oo meeshaas ku ganacsadaana, 25 sana meeshaas ku ganacsanaa, waa noogala dhintay, ilmeheen yaa ku dhammaaday, dadkeena raggeen yaa ku dhammaaday, meydkeenniyoo yaalla. Annagoo isbitaal Madiino ku maqan oo meydkii soo aasanayna iyo dhaawicii aa gadaashaan meeshii xirxiran, wixii yarkaa qaraxa ka burburiyey maahan intii kale oo Yaasiin Gana intuu u yimid oo yidhi jaanis aan haystaa maanta, jaanis cagaf dabada ka geliyo oo dhahay waa maanta waa maalinteydii oo dhahay guul aan haystaa, guul cagafoona dabada ka geliyo, waxna qabta ma aha.
Curadkaygii, curad ku-xigeenkaygii aan ku waayey oon meeshaas qarax kula kacay oo ku le'deen. Dawladduna waxay damacdamihii yareedoon deganay inuu nin ka iibsada nin mana i qabato. Dawladda ha iga soo gaarto, amba waxaan kuri waa ku dhimanaynaa, waxaan haysanna male. Had labada indhood baan ka dhacay. Yaasiin Ganay ha nagala qabto. Dawladu ma jirtaa? Aawa madaxweynihii, aawa rayla wasaarihii, aawa xogaydaha guud? Islaan ma nihin miyaa? Yaa ummadda Nabi Maxameda, waa wareey, waa la'anay, waa la'anay, waa la'anay.
Dadweynaha maanta banaanbaxa ka dhigay Muqdisho waxa ay sheegeen in dhibaatooyin culus lagu hayo, islamarkaana guud ahaanba dhulkii halkaasi ku yaalay lala wareegay loona diiday in ay dhistaan. Dhowaan ayay ahayd markii qarax culus oo dad badan ay ku dhaawacmeen uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho.
Waad mahadsantahay Rijal. Isku imaatin nagaga soo horjeeda qaraxii Ex Control Afgoye ka dhacay ayaa lagu qabtay maantii magaalada Muqdisho. Dhanka kalena duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay inay joojiyaan ganacsato uu sheegay in ay lacaga siiyaan ururka Al-Shabaab, sida oo warkaani inuugu faahfaahinayo Cali Xasan Cali.
Fagaaraha dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahi ayaa maanta waxaa ka dhacay isku imaatin uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga soo horjeeday Al-Shabaab. Isku imaatinka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, haween iyo dhalinyaro u badnaa kuwa laga soo kala ururiyay degmooyinka iyo madax kale. Mid ka mid ah hooyooyinkii kasoo qayb galay isku imaatinka oo la hadashay idaacadda Risaala ayaa waxay cabirtay dareenkeeda ku aadan qaraxii dadka badan ay ku geeriyoodeen ee ka dhacay Ex Control Afgooye.
Maanta waxaan u soo bannaan baxnay degmada Xamarweyne haddaan nahay, qiiranna gashay ummaddii islaamka ahayd oo ku dhammaatay dhulkaas maxaystayaalka dileen waxay ahaayeenba Allaa oge. Aan u soo bannaan baxnay maanta. Waa ka qiirooday, 65 sanaan jiraa, ilaa waxaan soo lugeeyey kawaankii Xamarweyne. Inta waxaan u imid qiiro ay qaaday.
Ilmahayniyaa dhammaadeen oon u dirsannay iskoolaadka, dadkii ummaddii islaamkiyaa dhammaatay. Ilaahow Rabbigay waxaan ka tuugayaa, wax kale iguma waajibe, in Ilaahay naga qabto, in Ilaahay wax dabka shidaaya dabkooda la noqdaan, Soomaalina hal gacan ay noqoto ayaan Ilaahay ka tuugahayaa oon ka tuugahayaa Ilaahay.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlay isku imaatinka ayaa waxa uu ugu baaqay in shacabka ku nool caasimadda ay la shaqeeyaan ciidamada booliska si looga hortago qaraxyada.
Waxaan degmooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo 17-ka degmo inta degan aan ka codsanaynaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed tiradiisa, tirada Xamar degan baa ka badan, mar ka badan, laba ka badan, saddex ka badan. Degmo walba inta degan, inta waaxyooday tahay ciidan waa joogaa, laakiin ciidanka haddii lala shaqeeyo cidiba nooma timaadeen. Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa in degmooyinka shacabka jooga, dadka booliiska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan. Hadday ogyihiin dadku inay farta ku fiiqayaan, inaannu gacmaha isqabsanno oo aanu badbaadinno dalkeenna. Waxaa ummad badan ay aaminsan tahay dalka kan in duulaan lagu yahay. Ma aha inamadan keliya inay duulaan ku yihiin. Dalka kan waa dal khayraad badan, waa dal meel istaraatiijiga ku yaalla, waa dal dadkiisu wada isku diin yahay. Duulaan baa lagu yahay. Haddaanaan duulaankaas aanaan u soo wada jeensan oo aanaan cidna ku hadlaynin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay jiraan ganacsato ay Al-Shabaab ka qaataan lacago baad ah. Waxa uuna ugu baaqay ganacsatadaasi inay iska diidaan, maamulka gobolka Banaadirna ay kala shaqeyn doonaan arrintaasi ganacsatada.
Maantay waa maalin runtii ka astaysan maalmaha kale oo bulshada Soomaaliyeed ay xamili weyday, adkaysan weyday, u adkaysan weyday baktiga iyo dacayaadka iyo waxyaabaha aan la aqbali karin ee Calidheere oo hawdka kula jira oo soo farayo. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alle. Dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, handadaadda lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado, berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, in aad bixisaaho soo doqonnimo maaha. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ay baadi jireen kooxda maafiyada ah ee inay tiraahdo aniga baad damba maya. Ganacsatada sidaasaan ka rabnaa haddii rabeedmo garabna waa ku siinayna, waa kala shaqaynaynaa.
Kaas waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ka hadlayay khudbad maanta uu ka jeedinayay isku imaatin lagu sameynayay banaanbaxa lagu doonayay in lagu muujiyo shucuurta dadweynaha iyo sidoo kale sida ay kaga xun yihiin dadka qarax iyo Ex Control Afgooye ee ka dhacay sanadkan kasoo gudubnay dabayaaqadiisii 28-kii bishii Disembar. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waxa ay dalbadeen in baaris dhaba lagu sameeyo qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Ikraam Bashiir ayaa haysa tafaasiisha warkan.
Xubnaha Golaha Ammaanka waxay si kulul u cambaareynayaan weerarkii 28-kii Diseembar ee 2019-ka ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aan waxba galabsan. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay tacsi tiiraanyo iyo dareen xambaarsan u diriyaan qoysaskii iyo dadkii dhibta ay kasoo gaartay, sidoo kale dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay dadka dhaawaca u rajeynayaan in si dhaqso leh u bogsoodaan. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale xaqiijiyeen in dhammaan noocyada iyo wejiyada kala duwan ee argixisada ay yihiin qayb ka mid ah khataraha ugu culus ee soo food saarta amniga iyo nabadda caalamiga ah. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in cadaaladda la horkeeno dhagarqabayaashii geystay, kuwii soo abaabulay, kuwii maalgeliyey iyo kuwii mas'uulka ka ahaa falalkani foosha xun ee argagixisada ah, waxayna ugu baaqeen dhammaan dowladaha inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha ee khuseyso arrintani, si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee khuseeya arrimahani.
Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale ku celinayaan in falal kasta ee argagixiso ay yihiin fal dambiyeedyo aan loo cudurdaari karin, iyadoona loo eegayo ujeedkooda, goob kasta ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan iyo cid walba oo geysata. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale xaqiijiyeen baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha ay weerarada argagixisada ku hayaan amniga iyo nabadda caalamiga ah, si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadyada kale ee uu dhigayo sharciga caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee xilliyada dagaalada. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay ammaan usoo jeedinayaan dhammaan daneeyayaasha caalamiga ah ee howlahan sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale ku celiyey sida ay ugu go-an tahay inay taageeraan nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen in weerarkan iyo weerar kasta oo kale argagixiso ah aanan wiiqi doonin uheelanaantaas.
Warka fiidnima dhegeysanaysan idaacadda Risaala magaalada Muqdisho. Bal markaana waxaa aadi doonaa dhanka Puntland. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maantay kulan ka yeeshay dhinaca amniga arrimo ku saabsan. Shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, uu welinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa toddobaadkani lagaga hadlayay arrimaha amniga ku saabsanaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, qorshaha horumarinta 5ta sane ee Puntland, shirka dib u eegista waxbarashada ee sanadlaha ah iyo sidoo kale diyaar garowga xuska 8da bisha Janaayo oo uu ku beegan sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo lagaga hadlay shirkaasi ee maanta la qabtay. Waxaa warfideenada la hadlay afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabaraani, waxaana uu aqriyay war-saxaafadeedka maanta kasoo baxay maamulkaasi Puntland.
Dhinaca amniga socda, wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay howlgallada amni iyo guud ahaan amniga guud ee Puntland xaaladiisa oo meel wanaagsan maraya iyo sida ay u kala horeeyaan qorshayaasha dhinaca amniga iyo tayeynta ciidamada iyo si guud amniga guud ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana golaha la wadaagtay xaaladda guud ee gobolada Puntland, maamul baahinta, nabadeynta iyo mideynta guud ahaan shacabweynaha Puntland ee socota. Waxyaabaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah 8da Janaayo oo ku aadan sanad kadib markii la doortay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, sidii loogu diyaar garoobi lahaa xuska 8da Janaayo oo toddobaadka soo socda ah iyo weliba qorshayaasha lala iman doono. Guddi ayaa jira arrintaasi uu golahu u saaray oo ku saabsan in ay isdiyaariyaan qaabkii markaasi loo soo gudbin lahaa waxqabadka guud ee dowladda muddada sanadka ah iyo waxyaabaha qabsoomay iyo weliba qorshayaasha dawliga ah ee sanadkan cusub ee la hirgelinayo oo loo kala dooranayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Arrimaha waxbarashada ayaa laga hadlay iyo tayeyntooda. Wasaaradda waxbarashadu waxay golaha la wadaagtay dadaalada waxbarasho ee socda iyo weliba qorshayaasha hor yaalla iyo weliba waxyaabaha ay ku salaynayso baahiyaha waxbarasho oo ay muhiim tahay in dadka la gaarsiiyo, in guryahooda waxbarashada loogu geeyo, in la gaarsiiyo deegaanada fogfog ee Puntland, dhulka laamiga ka baxsan, iyo weliba qorshaha istaraatiijiga ee u yaalla waxbarashada guud ee Puntland lagu horumarinayo. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa golaha uga warbixisay garoonka diyaaradaha ee cusub ee laga hirgelinayo.